Salaan madaxweyne, kuu salaan dib. Garab saar dib. Dajaa dib. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, xafladda qalinjabinta koorsada koowaad ee layli sarkaal oo ku qalinjabinaysa kulliyadda layli saraakiisha ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo difcadda 35aad ee dugsiga tababarka Mujaahid Lixle ciidanka booliiska Jamhuuriyadda. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay munaasabadan iyo wixii la odhan lahaa dardaaran intiiba waa la dhameeyey. Hadalkana haddii godkiisa la helo lagama daba tago. Intaa laydidhi baan ana sii taageerayaa. Wixii dardaaran laydin siiyey iyo tusaale iyo waano, Allah idinku anfaco, idina guntada. Hadal badan halkan maanta ima yaallo. Wixii dalka laga odhan lahaana waa la yidhi. Waxayna tahay waxaa laygu yeedho waa duco iyo xafladdeenu soo xidhno oo dadka la siinayo wixii jaahisadiyana la siiyo. Waa idinku hambalyeynayaa. Labada qof oo ugu horreeya ama saddex qof oo ugu horreeyana halkan fagaaraha laydinku xidhi doona ee ugu dhibcaha badan. Taasina waa intaa. Waxaan hambalyeynayaa hablaha ka soo qayb galay tababarkan oo ninkii gabayana aad iyo aad u ammaanay. Anna waa hambalyeynayna, anagoo gabayga dhegeysana hablaha. Habluhu way kusoo dhiiranayaan ciidamada. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor ama xitaa 6 sano ka hor inay dhib ahayd inantu inay ka baqato ciidamada iyo hawshooda, laakiin markii laysu yimid shalay, shantii hore aan u malaynaya tiradii u badnayd hablaha xagga hore soo galay. Hablahana waan hambalyeynayaa. Waxayla tahay xafladdeena soo gunaanadeynaa. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu abaarta naga jebiyo. Halkana waxaan mar gaara u ducaynayaan u mahadnaqayaa Timajile Axmed Iimaan Cilmi, Dhame Axmed Iimaan Cilmi. Dee malaha haddaa imika la sheegi maayee, 50kii sano u dambeeyey wuxuu mutaabanayay. Waxaa Ilaahay mahadiya jannada halkaa fadhiya qaarkoodna isagu soo tababaray, isagoo Cali isagoo la socdun baan garanaya, Mahdi Cali Awaare oo kumanaanin eryaaya oo.
Oo dad badan wax soo baray. Ilaahay cimrigiiyo caafimaadka u siyaadiyo. Qarankaaga u shaqaysay, qarankuna wuu ku ogi.